وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: nafsu lmu'min, ruuxa mu'minka naftiisu maxaa daynta si dhaqsaa loogu bixinaya oy waajib u tahay? Dhib baa ka imanaya ruuxa muslimka ee dhintay haddaan daynta durbal iyo dhaqso laga bixinin, culays buu la kulmaya. Nafsulmumin, ruuxa muminka naftiisu mucallaqatun, way xaniban tahay, way lalaadsan tahay, waa la laadinayaa, bidayni, bisababi daynihi baana loo xanibayaa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasan, waa xadiis sugan. Ruuxa muslimka ee dhinta isagoo dayn lagu leeyahay, axaadiistu waxay caddeeyeen naftiisu inaan qabriga aysan ka baxaynin, naftiisu qabriga la dhaafin maayo, ilaa naftu waxaa loo sii qaadaa ila araxmaan, samaau dunya, ilaa carshi araxmaan baa la geeyaa. Axaadiis kale waxay caddeeyeen xataa hadduu ahlu janno yahay albaabka jannada inaan laga furaynin ilaa dayntaa la bixiyo. Mucallaqatun marhuunatun riwaaya caddaysay, maxbuusatun riwaaya labaad weeye. Ruuxii muslimka ee wanaagsanaa ee dayntii isagoo dayn lagu leeyahay dhintay, naftiisu way xaniban tahay, jeel bay ku jirtaa, waa xidhantahay ilaa dayntaa laga bixiyo. Waa hawl khatar ah markaa iyada ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Ruuxii muslimka axaadiistu kala qaaday, ruuxii muslimka ee dayn badan intuu qaaday ama dayn xuquuqu naas qabay, laba mid weeye. Markuu dayntaa qaadayey in niyadiisu ayd xaqu naaska aad iska bixisid, daynta aad ku dana gudatid, markuu u soo horraysay rabbi kuu sakhna aad bixisid. Midka noocaasa ee niyada wanaagsan qabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmayn doono oo deynta adduunka laga bixin doono ama aakhira laga bixin doono rasuulka inoo sheegay. Ama asagoo nooloon dhibanin buu iska bixin, ama maalinkay tiisu timaadaa muslimiin u danqanaya, diinta waa laga bixinaya. Waa ruuxii niyo wanaagsan daynta ku qaaday marka hore. Laakiin laba gooroba, ama niyosan ku qaad daynta ama niyo xun ku qaade, laba gooroba haddaad naf baxdo adoo dayn lagugu leeyahay, naftaadu way xidhan tahay, lama gudbinayo ilaa dayntaa la bixiyo. Taa ogaada, waa laba kala baab. Haddaad niyo wanaagsan ku qaaday waa laguu kaalmay, imaa fi dunya aw fi alaakhira, waa mas'alo oo Ilaahay wuxuu ku ajijinayaa ruux kaa baxsha haddaad dhimato, ama adaaba rabbi kuu sakhir intaad nool inaad iska bixiso, waa war la garto, waa markaad niyasame ku qaado. Laakiin adoo niyasame ku qaaday xataa haddaad naf baxda dayntina weli aan iska bixinin, inta lagaa bixinayo naftadu rabbi loo gudbin maayo, xabaasha ka bixi mayso ama samaau dunya dhaafi mayso calaa riwaayatin ukhra. Waa hawl khatara. Deymaha iska ilaaliya, xuquuqu naas iska ilaaliya. Beryahan dambe waxaa badatay xaqu naas intii la qaado in la dhunsadaba, la inkiraba, la wareejiyo. War xaqayga isii, sanadka dambe aan xisaabtamo. Oonu xisaabtada maxaa iga galay? Xisaabta weli maana xidhin oo maalinkaad iga qaadanaysay xisaabta maana xidhin, maxay u dhihi weyday? Bal ebdarradiisa maalinkuu qaadanaya walaalo ideymi uu ku hayay ee axaadiista uu akhrinaya aayaadka qur-aanka ah aan xisaabtamo miyuu odhanay? Waa khalad. Xaqu naas iska ogaada, wixii niyo waxa aadamaha kala barta. Adduunka hadaad ku badbaadaan, qabrigaa laydinku xanibaya oo xabsi kamiiti baad ku gelaysaan iyo bangaani oo mid aakharaa halis weeye. Hawshaa ka fiirsada, indhaha kala qaada, Soomaali indha caday. Ruuxii muslimka axaadiistu kala qaaday, ruuxii muslimka ee dayn badan intuu qaaday ama dayn xuquuqu naas qabay, laba mid weeye. Markuu dayntaa qaadayey in niyadiisu ayd xaqu naaska aad iska bixisid, daynta aad ku dana gudatid, markuu u soo horraysay rabbi kuu sakhna aad bixisid. Midka noocaasa ee niyada wanaagsan qabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmayn doono oo deynta adduunka laga bixin doono ama aakhira laga bixin doono rasuulka inoo sheegay. Ama asagoo nooloon dhibanin buu iska bixin, ama maalinkay tiisu timaadaa muslimiin u danqanaya, diinta waa laga bixinaya. Waa ruuxii niyo wanaagsan daynta ku qaaday marka hore. Laakiin laba gooroba, ama niyosan ku qaad daynta ama niyo xun ku qaade, laba gooroba haddaad naf baxdo adoo dayn lagugu leeyahay, naftaadu way xidhan tahay, lama gudbinayo ilaa dayntaa la bixiyo. Taa ogaada, waa laba kala baab. Haddaad niyo wanaagsan ku qaaday waa laguu kaalmay, imaa fi dunya aw fi alaakhira, waa mas'alo oo Ilaahay wuxuu ku ajijinayaa ruux kaa baxsha haddaad dhimato.
Ama adaaba Rabbi kuu sakhir intaad nool inaad iska bixiso, waa war la garto, waa markaad niyasame ku qaado. Laakiin adoo niyasame ku qaaday, xataa haddaad naf baxda, deyntina weli aan iska bixinin, inta lagaa bixinayo naftadu Rabbi loo gudbin maayo, xabaasha ka bixi mayso ama samaa dunya dhaafi mayso calaa riwaayatin ukhra. Waa hawl khatara. Deymaha iska ilaaliya, xuquuqu naas iska ilaaliya. Beryahan dambe waxaa badatay xaqu naas intii la qaado in la dhunsadaba, la inkiraba, la wareejiyo. War xaqayga isii, sanadka dambe aan xisaabtama. Oonu xisaabtada maxaa iga galay? Xisaabta weli maana xidhin oo maalinkaad iga qaadanaysay xisaabta maana xidhin, maxaa u dhihi weyday? Bal ebdarradiisa maalinkuu qaadanaya walaalo ideymi uu ku hayay ee axaadiista uu akhrinaya, aayaadka Qur-aanka ah, aan xisaabtama miyuu odhanayay? Waa khalad. Xaqu naas iska ogaada, wixii niyo waxa aadamaha kala barta. Adduunka hadaad ku badbaadaan, qabrigaa laydinku xanibaya oo xabsi kamiiti baad ku gelaysaan iyo bangaani oo mid aakharaa halis weeye. Hawshaa ka fiirsada, indhaha kala qaada. Soomaali indha caday. Ruuxii muslimka axaadiistu kala qaaday. Ruuxii muslimka ee dayn badan intuu qaaday ama dayn xuquuqu naas qabay, laba mid weeye. Markuu dayntaa qaadayay in niyadiisu ayd xaqu naaska aad iska bixisid, daynta aad ku dana gudatid, markuu u soo horraysay Rabbi kuu sakhna aad bixisid. Midka noocaasa ee niyada wanaagsan qabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmayn doono oo deynta adduunka laga bixin doono ama aakhira laga bixin doono Rabbi rasuulka inoo sheegay. Ama asagoo nooloon dhibanin buu iska bixin, ama maalinkay tiisu timaadaa muslimiin u danqanaya, deynta waa laga bixinaya. Waa ruuxii niyo wanaagsan deynta ku qaaday marka hore. Laakiin laba gooroba, ama niyosan ku qaad deynta ama niyo xun ku qaade, laba gooroba haddaad naf baxdo adoo deyn lagugu leeyahay, naftaadu way xidhan tahay, lama gudbinayo ilaa deyntaa la bixiyo. Taa ogaada, waa laba kala baab. Haddaad niyo wanaagsan ku qaaday, waa laguu kaalmay imaa fi dunya aw fi alaakhira, waa mas'alo oo Ilaahay wuxuu ku ajijinayaa ruux kaa baxsha haddaad dhimato, ama adaaba Rabbi kuu sakhir intaad nool inaad iska bixiso, waa war la garto, waa markaad niyasame ku qaado. Laakiin adoo niyasame ku qaaday, xataa haddaad naf baxda, deyntina weli aan iska bixinin, inta lagaa bixinayo naftadu Rabbi loo gudbin maayo, xabaasha ka bixi mayso ama samaa dunya dhaafi mayso calaa riwaayatin ukhra. Waa hawl khatara. Deymaha iska ilaaliya, xuquuqu naas iska ilaaliya. Beryahan dambe waxaa badatay xaqu naas intii la qaado in la dhunsadaba, la inkiraba, la wareejiyo. War xaqayga isii, sanadka dambe aan xisaabtama. Oonu xisaabtada maxaa iga galay? Xisaabta weli maana xidhin oo maalinkaad iga qaadanaysay xisaabta maana xidhin, maxaa u dhihi weyday? Bal ebdarradiisa maalinkuu qaadanaya walaalo ideymi uu ku hayay ee axaadiista uu akhrinaya, aayaadka Qur-aanka ah, aan xisaabtama miyuu odhanayay? Waa khalad. Xaqu naas iska ogaada, wixii niyo waxa aadamaha kala barta. Adduunka hadaad ku badbaadaan, qabrigaa laydinku xanibaya oo xabsi kamiiti baad ku gelaysaan iyo bangaani oo mid aakharaa halis weeye. Hawshaa ka fiirsada, indhaha kala qaada. Soomaali indha caday.